Ragga baabasiirka ku dhaco qaarkood waxaa la yidhi ma dhalaan. Ilaa rabbiyo xanta noo siyaadi, xanta hee, ilaa noo siyaadi. Ha su ilaa rabbiyo xanta noo siyaadi, ummadda laba laba iskugu dir. Ilaah baa idinku dhaarshay, xantaas haddaa maqli lahayn one hour banaan ma aadeeno, ma soo warwareegsado baabuurka, xataa jihada iga luntay. Meesha u socda ma ahana, meel kale anoo aadaa ark. Maskaxdeyda waaba iska maqneed, baabuurna waa iska waday. Allahu akbar, waxbaan doonay wixii anoo ag maraan arkay. Anyway, gabadha waxaa la yidhi baabasiir bay qabtaa, codod ah la duube. Horta mid baa idiin sheegaya: ninka markuu naag uu rabo, hadduusan midda kala caayin ama dhibaato uusan samaynin, habarteed bay ka tahay inuu wanaag kaaga sheegaan xumaato mooyaane, because dan buu leeyahay qofka. Marka bini'aadamka uu dan uu leeyahay, dantiisa maqaar iibuu u seexanaya. Labadii gabdhood buu isku dira. Marka haddana ninkii isku diray waa nin reer Xamara ka war. Hooyadii baa Habar Gidira, ninku waa reer Xamar. Bal baaster baaster dhale inuu yahay. Abti Xabiib Shiina Cule, naclad baa kuugu taaliya Shiina Culey. Abti Xabiib inoo bilaaba moogta saa noo keen Abti Xabiib, Abti Xabiib ee naqaane. Yaana warka kuugu daalinine, labadii gabdhood buu isku diro, dhimbil dhex buu dab buu dhex dhigay, haba dhex dhigee. Wararka xataa ma rabi inaan ka kor dhaco. Ii kaadiye, gabadhii waa sheergareynaya hal mare, sheerkan waa ku dhufanayaa. Okay, qof baa xanti ayadana haayo. Horta anigu, okay, waa sheergaraystay. Marka yaana warkii idinkugu daalinine, gabadhii gabadh Cadaadaheed ninkii waa furay, gabadhii ninkii waa soo xaraysatay. Snaabkii baa la iska caayay. Gabadh Cadaade waxay tiri, 6 bilood xarig baan kuu dirayaa bay tiri. Uhu 6 month jeel baan kuu dirayaa, aakhiraad soo taabanaysaa, cunugaygaad wecel ku tilmaamtay. Haye, marka waxaa maskaxdayda markaa aan fiiriyey, haddii maanta aniga ilmahayga gabar igu tiraahdo wecel waaye, oo okay, oo gaaladana aan ku dhaho hiblaaye cunugayga wecel waaye ay tiri, ma laga xiraa qofka? Ay arrintaasna baaritaan u baahan tahay. Horta ilmahan qurbahan joogo 100% waxaa lagu dhalaa boyfriend iyo girlfriend aa lagu dhalaa. Waddamadan aan ku noolnahay Soomaalida, ilmaha waxay ku dhalaan boyfriend iyo girlfriend. Habeenaa iska cabsanaa, night club aan aaday, waa isku soo baranay, waa isa soo raacnay, ninkii waa isla seexanay, uuraa igu soo baxay. Oo ma isqabtaan? Maya, isma qabno. Waalantiin weligeenba aniga iyo ninkaasi huruf hab dalaq dam. Ninkii dalaqu isoo yiri waa igu dame, uuraan qaaday. Marka horta carruurta qurbaha jooga saasaa lagu dhalaa, waana la isqabaa, guryaa lagu wada nool yahay, uuraa la wada qaadaa. Dowladdii waxaa laga dhaadhicinaa ninkii iyo naagta inaysa isqabin oo magaaladaas lagu kala maqan yahay. Okay, labada gabdhood marka mid baan rabaa inaan u diro. Anigu maseerka horta yuusa idinka tanbadanin. Ninkaaga asagoo ku qaba hadduu naa kala guursado, gabadha ma qaldana, ninkaagaa qaldan. Gabadha kale, ninkii og inuu naa qaba haddaa la guursatay, walaal, adaa qaldan, ninku ma qaldano. Ninku waa kusoo raadsanaya, waa baaster, waa ey, waa wecel, wuxuu doonu sameynaya, fartuu doonu qorayaa. Adiga okay haddaad tiraahdo welcome, wuu soo dhaweysatid, waa ku guursanayaa. Labada gabdhood marka waxaa isku diray ninkan. Aniga marka fariin baan wadaa. Sideed ciyaal baa sheegteene, 30 ciyaal aa isku dhala haddaad rabtaan. Ninka u tashta, heshiiya labadiina, ninkan ha loo tashto. Waa isdacweyseen, meeshaa Norweyaa la dhahaa, adduunku waxay ugu jeceshaa ilmo la qaato.
Adna hooyaata ilmaha haysataa.